Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye, insha Allah tacaala, roodadan baroweyna insha Allah tacaala. Waxaa la soconaa sheekheena ya alfaadil Sheekh Usuli, waa kana, maasha Allah.
ما شاء الله.
Sheekh Usuli waa kana, Almadiina la joogo kowdhe.
ما شاء الله، ilaah barakeeyo.
Allah yabaarik fiik, Sheekh Usuli.
Madiina Munawwar aan ku kulannay sheekha.
Allah meel ka barkaysa ma jiro mo?
Meel ka fiican ma jirto, meel ka fiican.
Allahu akbar. Allah Sheekh Usuli, roodada dadka maxay u galaan, maxay jecel yihiin roodada? Maxaa laga helaa asiga?
Roodada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskiisii u ahaa maa bayna minbari, wuxuu yidhi beyti Rooda min riyaal aljanna, wuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mimbarkayga aan ku khudbada ka akhriyo iyo gurigayga waa rooda jannada.
Allah. Allah.
Ibn Xajar markuu fasirayay tarkaas roodada laba xaalo ku tilmaamay.
ما شاء الله.
Wuxuu yidhi waxa waa yidhi kaannaha mawqicuhu min fi ljanna oo qofka ku tukanaa roodadaas in la dhaho Ama Ilaahay subxana watacaala umuurihiisa janna ka dhigaa, waa u sakhira.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Marka dadka saas aad iskugu dadaalaan.
Sheekh ما شاء الله.
Ilaah noo sakhiro dhammaanteen.
Sheekh Usuli, haddii qofka oo cumar soo niyeysto oo intiis imaado oo lacala roodadii oo suurtageli weysay, as heli waayey oo niyaddii ay meesha jirto, qofka maxaa samayn karaa adiga?
نعم، طبعا cumrada kuma xirna iyo roodada kuma xirna. Cumrada arkaanteeda waa gaar, laakiin qofka u suurgalaysa hadduu mar niyeysto saan uu yimaado meesha oo safkan iyo hadda xujooyinkan soo baxay uu gali waayo, ilaah ajirkeedu siinaya. Qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay qoladii qaswata Tabuuk tagtay markuu ka hadlayay, ina fi lmadiinati la rijaal. Dadka waxay u qabaan kaliya camalka kaliya. Inama alacmaalu biniyaad wey. Waxaa muhiimsan meesha yimaadaan ay safka galaan dadka.
Allahu akbar.
Hadday waayaan, ilaah ajirkooda siinaya.
ما شاء الله.
Marka Ilaahay subxana watacaala raxmaduhu wasaacad.
Allah, يعني ajirkii kaamil helaa.
Ajirkii huya kaamil.
ما شاء الله أكبر. Waxaa waaye insha Allah taala intaas waxay ahayd hadalaha aad u qiimo badan oo sheekheena Sheekh yaa Cusmaan Usuuli. Allahu akbar, Ilaah ina barakeeyo, noo soo duceeyo insha Allah taala. Anagana Ilaahay hawsha noo fududeeyo, idinkana qof walba qofkii jecel qalbigiisa ku jiro inuu meeshan soo ziyaarto, Ilaahay ha u fududeeyo.